Dad shacab ah oo careysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo cagaf-cagaf wata ayaa isku haleelay xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana iska horimaadkaasi ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee ciidamada dowladda Soomaaliya kaga hortegay xaafadda Tokiyo. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee xaafadda Tokiyo iyo khasaaraha guud ee ka dhashay inta ay gaarsiisan yihiin. Kahorse waxaan idinka dalbanayaa inaad nagu soo birtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran janalka iyagan si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu halkaan ku baahino. Mahadsanidin. Ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xala tole saqbarkii waxa ay tegeen xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasi oo in dhowr ay deganaayeen dad shacab ah oo la tilmaamay inay u badan yihiin dad aan awoodin in ay guryaha kale ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya laga kiraysto ay ku noolaadaan. Dadkani shacabka ah oo badankood ah dad danyar ah ayaa la tilmaamayaa in ay dowladda Soomaaliya kol horeeta u sheegtay inay iskaga baxaan xaafadda Tokiyo ay degmada Yaaqshiid ka degan yihiin, laakiinse dadka shacabka ah ayaa dowladda u sheegay inaysan haysan meel ay u guuraan, sidoo kalena tabar ahaan aynan awoodi karin inay guryaha Muqdisho ku yaala kiradooda iska dhiibaan, taasoo keentay inay dadka shacabka halkaasi kusii nagaadaan. Dowladda oo fulinaysa amarkeeda ayaana waxaa la tilmaamayaa ciidamo ka socdaahay in ay xalatoole tegeen saqbarkii xaafadda Tokiyo. Wakhtiga ay ciidamadu tegeen xaafadda Tokiyo ayaa la tilmaamay inay ahayd 9 saac habeennimo, xilligaas oo dadka shacabka ay kusoo jireen amaba hurdadu ay gabagabo u ahayd. Laakiinse ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kolkaasi waxay dulgeeyeen cagaf cagaf iyo qoryo waaweyn oo dhashiikayaal ay ku jiraan. Dadka ayaana loo sheegay inay si deg deg ah uga baxaan guryaha ay ka degan yihiin xaafadda Tokiyo ee degmada Yaaqshiid, laakiin dadka qaarkiis ayaa waxa ay sheegeen inaynan ka bixi karin guryaha ay Tokiyo ka degan yihiin, taasoo keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay rasaas ugu jawaabaan dadkii shacabka ahaa ee ka dhig adeegay inay xaafadaasi banneeyaan. Dadkii shacabka ahaa ee rasaasta loo adeegsaday ayaa dhankooda dhagxaan aruursaday, waxaana ay ka hortageen tillaabada dowladda Soomaaliya ee qaaday ee ah burburinta dhulka danta guud ah. Iska horimaadka u dhexeeya labada dhinac ayaana sababay, siday xoguhu sheegayaan, in ciidamada dowladda Soomaaliya rasaas dhulka ay u dhigaan dadkii shacabka ahaa ee xaafadda Tokiyo isku dhejiyey. Waxaana la xaqiijiyey hadda khasaaraha guud ee ka dhashay iska horimaadkaasi inuu tobaniyo ruux kor u dhaafayo, ayadoo dhaawacyo aada u tiro badanna ay jiraan. Waa dadka shacabka ee halkaasi loo sheegay inay ka baxaan waxaa ka mid ah dad waayeelo ah oo da'da 80 sano jiro, kuwaasi oo aan laga awoodinba in laga qaado halka ay hadda yaalaan, waxaana qaarkood ay yihiin dad sakaraad ah oo xaaladii ugu dambeysay maraya. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aan ku gaartay in dadkaasi la barakiciyo oo gebi ahaantood meesha laga saaro, ayadoo aysan jirin cid u naxaysa dadka shacabka ee halkaasi ku nool ee dhammaantood sheegaya in ay loo sheegay amaba loo sheegay in ay ka baxaan, kuwaasi oo loo sheegay in ay banneeyaan dhulka danta guud ah. Xaaladda ayaa hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoo aan la saadaali karin sida uu noqon karo xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana degmada Yaaqshiid, dadka shacabka halka ay isku haystaan iyaga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Tokiyo. Waxaa xusid mudan in xaafadani Tokiyo kol horeetay ay isku qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka. Banaanbax xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana loo waa sheegay in ay dadka shacabka baneeyaan goobaha ay degan yihiin. Amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayayna ay fulinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa ay dadka shacabka ku andacoonayaan dhulkani in ay ayagu leeyihiin oo ay noolo oosto iyo sidoo kale sharciyada ay u haystaan, kuwaasi oo ku andacoonaya in dowladihii dalka iskaga kala dambeeyey ee sharciyada u jareen. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegaysaa dadka shacabka ah inay baneeyaan goobaha dhulka danta guuda oo ay u aragto in ay yihiin dhul si sharci darro ah ay u degan yihiin dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku habsaday tan iyo waa markii ay burburtay dowladnimada Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Dadka shacabka ah ayaana waxay deganaayeen muddo 35 sana ah dhulkaasi, laakiin dowladdu hadda waxay go-aan ku gaartay dhulkaasi in laga soo celiyo dadka shacabka ah. Haddana waxa ay u gacan gelinaysaa dowladdu ganacsato jeebley ah, kuwaasoo dhulka iibsanaya, waxaana loo sheegay in ay dhulkaasi si deg deg ah u dhistaan oo ay burburiyaan gebi ahaantood. Dadka ganacsatada oo aan awoodin dhulka in ay burburiyaan amaba dadka ay u sheegaan dhulka inay u baneeyaan maadaama ayagu ay iibsadeen, Ayaa waxa ay mareen dhinaca dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo iyaga amarka burburitaanka loo soo dhiibay. Ganacsatada ayaana si tartiiba u dhisanaya markii ay dadka shacabka baneeyaan. Goobo dhowr ah oo Muqdisho ku yaala ayaa sidaas oo kale ay dowladdu samaysay, waxaana qaarkood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya goobaha la burburiyey ee ay isku qabsadeen ciidamada iyo dadka shacabka ah. Dagaallo ayaa qaarkood ka dhacay, waxaana dadka shacabka ay sheegeen inaysan aqbalaynin goobahaas hadda ay ka degan yihiin inay barneeyaan. Iska horimaadyada ayaa sababay khasaaro nafeed oo soo gaaray dadka rayidka ah badankood, halka ciidamada dowladda Soomaaliyana khasaaro looga geysanayay cagaf cagafyada ay wataan, maadaama dhagxaan ay ku hubsanayaan dadka shacabka ah cagaf cagafta oo miraayadaha laga daadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagu wuxuu go-aan ku gaaray inta uu joogo talada dalka ee muddada sanadka ah ee kaga harsan tahay in uu meesha ka saaro dhul dan guud ah, kuwaasi oo hadda dhammaantood uu rabo in uu ganacsatada u wada sharciyeeyo. Hadda aan kula hadlayo, xaafad ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ku jiraan, kuwaasi oo doonaya inay burburiyaan. Agaarka Jaamacadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay inay burburiso kuwaasi. Agaarka isgoyska Howlwadaag ee Muqdisho ayay hadda dowladda Soomaaliya rabtaa inay burburiso, kuwaasi oo ay ujeedadu tahay in meesha laga saaro dhulka ay in dhowra dadka shacabka deganaayeen. Xaafadan oo ilaa iyo sayidka isku xiran ayaana waxa ay tahay dhul oo basiib ah oo dad shacab ah oo danyara in dhowra deganaayeen, laakiin dowladdu waxay dadkaasi mar hore u sheegtay inay dhulkaasi baneeyaan. Muddadii loo qabtay ayaana dhammaatay, siday xoguhu sheegayaan. Maanta cagaf cagaf ayaa ku wajahan sida hadda laga arkayo amaba dadka shacabka ay sheegayaan. Cagaf cagaftaas ayaana ujeedadu tahay in ay burburiso oo ay meesha ka saarto jiingadaha halkaasi ku yaala, iyadoo la rabo dad ganacsataa in loo sharciyeeyo oo ay gebi ahaantood la wareegaan. Waxaana la isweydiinayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkeedii 4 sana u dhammaaday sida ay iyadu hadda u sharciyey karto dhul dan guud ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Arrinta la yaab kale ayaa sidoo kale waxa ay tahay in dhulkaani uu weli ku jiro hanti dhowrka, waa hantida guud ee qaranka, hanti dhowraha guud ee qarankuna uu weli uusan ka saarin dhulkaasi inuu yahay dhul ay dowladda Soomaaliya ka maarantay, dad ganacsataana lagu wareejiyey, dhaqaalihii kasoo xaroodana bangiga dhexe lagu shubay. Ilaa iyo hadda arrintaas ma jirto meel ay ku caddahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay sheegaysaa dhulka in ganacsato loo sharciyeeyey, iyadoo aan la garanaynin halka loogu sharciyeeyey, sababta keenay in waa sababta keentay in la sharciyeeyo iyo dhaqaalihii kasoo xarooda dhulkaas halka looga faa'iidaystay. Waxaana dadka badankood ay qabaan in dhulka hadda dadka laga saarayo iyo kuwa hadda loo sharciyeynayaba sanadaha soo aadan ay si wada jir ah u wada banaanbixi doonaan. Waxaana dadka sharci yaqaanada ay sheegayaan in dadka hadda dhulkan iibsanaya ee sharciyeysanaya sanado kadib ee iyana sidaan oo kale u banaanbixi doonaan. Sababta waxay ku sheegayaan dhulka hadda qaabka loo marayo inaysan ahayn mid sharci ah, maadaama loo baahnaa dhulka in la naadiyo, sidoo kalena tartan loo galo, dadka ku guuleysta dhulkaasna in ay qaataan oo ay dowladdu madaxweyne waa dowladdu caddayso in ay dhaqaalo intaa la eg oo u dhigma dhulka dowladda Soomaaliya ay rabto in ay dadka ganacsatada u sharciyeyso ee soo xareysay, bangiga dhexena dhaqaalahaas uu galay, hanti dhowraha guudna oo dhulkaasi ka saaray hantida guud ee qaranka, sidaasna lagu sharciyeeyo. Waa sida ay sheegayaan dadka sharci yaqaanada ah. Laakiin arrintaasi ma ay dhicin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si aan ilaa iyo hadda la ogeyn sida ay tahay ayay dhulkaasi ku sharciyeynaysaa, iyadoo taasi ay sababtay in dadka shacabka ay banaanbaxaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyana ka faa'iideysanaya duruufta dadka shacabka ah ayaa si weyn waxa ay baraha bulshada ugu qorayeen in dowladda Soomaaliya ay burburinayso dhul dan guud ah, dadka shacabkaana ay ka saarayso dhul ay ayagu lahaayeen. Waa siday hadalka u dhigeen. Laakiin arrintu waxa ay ku faalqeynayaan dadka siyaasadda faalleeya inay tahay mid aan sidaas ahayn. Waxay sheegeen dadka siyaasadda able ableeya in dadka siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka leeyihiin arrimo siyaasadeed dadka shacabka kicintooda, laakiinse dadkaani shacabka in dhowra dhulkan ay deganaayeen ayadoo aan jirin wax dhaqaala oo laga qaadayay, dowladduna ee dhulkaas ayadu iska leedahay. Halkii dadka shacabka ay u sheegi lahaayeen in ay dhul dan guud ah ay degan yihiin, laakiinse intii sharci iyo nidaam dhulka loo mara la helayo ay dhulka sii deganaadaan, ayay u sheegayaan dhulkooda inay difaacdaan. Taasna waxay keentay in ay arrintu ay noqoto mid faraha ka baxday, ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka shacabka ahna ay gacmaha iskula tagaan, ayadoo hadda dadka laga dhaadhiciyey inay ayagu haystaan dhulkaasi, waa ayagu ay leeyihiin dhulkaas gebi ahaantiis, dadka shacabkaana aysan jirin meel ay uga guuri karaan dhulkaas.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo amar dowladeed fulinaya ayaana waa dadkii shacabka ahaa rasaas ula tegay. Taasna waxay sababtay dadka shacabka inay dad ka dhintaan, kuwa ka dhaawacmaan, ilaa haddana cagaf cagafta ay ku jirto goobihii u banaanbaxayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagu wuxuu sheegay in dhulka loo arko inaysan dowladdu u baahnayn hadda gebi ahaantiis la burburin doono, qof kasta oo ku jirana dhulkaas ay muhiim tahay inuu ka baxo. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in dhulkan oo basiibada ah uu yahay dhul ka qayb qaadanayay amni darrada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, bilxumada caasimadda iyo daraagiska magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo galo. Qaraxyada ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu sameeyo dhulka danta guud ah, goobaha jiingaduhu ay ku yaalaan, kuwaasi uu sheegay in ugu dambeyntii loo soo bannaan bixinayay laamiyada Muqdisho, gawaarida lagu soo xirana ay Muqdisho ku qarxayeen, kuwaasi oo dhibaato geysanayay. Madaxweynuhu wuxuu dadka u sheegay in aan la qaadan karin amni darro iyo sidoo kale qashanqub wadooyinka dhex yaala. Gaar ahaan wuxuu ula jeedaa madaxweynuhu in jiingado ku dhex yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho aan loo dul qaadan karaynin, amni darrana ay sababayaan. Sidaa darteed madaxweynuhu wuxuu u sheegay dadka shacabka inay goobahaasi banneeyaan oo ay banaanka ka tagaan, maadaama dhulkaas ayagu aysan lahayn, muddo 35 sanana ay deganaayeen, dhaqaalihii halkaasi ugu baaqdana aan hadda lagu haysan. Dadka shacabka ah oo in dhowra dhulkaas deganaa oo qaarkood la aaminsan yahay inay yihiin dad dhulkaasi u kareysnaa ayaa ilaa hadda aamini la dhulka in laga saaray, waxaana badankood la sheegayaa dadka banaanbaxaya inay yihiin dadkii dhulkaasi ka macaashayay oo dadka shacabka ee kale ka kireysanayay. Waxaana ay bulshadu aamini la-dahay waa kuwa dhulka u kireysnaayey in dhaqaalihii meeshii uu kasoo gelayay hadda la istaajiyey oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanteed diiday. Dadkaas oo wax cashuur aan laga qaadaynin intii ay dhulkaasi deganaayeen oo ay sidoo kale kirada ka qaadayeen ayaa maanta si weyn u banaanbaxaya, ayagoo sheegaya inay u baahan yihiin dhulkooda inay deganaadaan. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi way diiday, waxaana u sheegtay ciddii sharci rabtay inay marto ha soo marto, dhaqaalana hala timaado. Lacagta waxaa la sheegayaa inay u dhexeyso 15 ilaa 30 kun oo doolarka Maraykanka. Qaarkiis dhulka waxaa lagu iibinayaa dhaqaale intaas ka yar, iyadoo sheegayo in 8,000 oo doolar meelaha qaar lagu iibinayo, inkastoo aan ilaa hadda lahaynin tirakoob dhaqaale oo sax ah oo laisku waafaqsan yahay oo lagu iibiyey dhulka danta guud ah oo dowladda Soomaaliya ay burburinayso. Laakiinse dhulku waxa uu yahay dhul ay dowladda Soomaaliya go-aan ku gaartay gebi ahaantiis in ay meesha ka saarto oo lagu wareejiyo dad ganacsato ah oo dhaqaale haysta, kuwaasoo ayaga la rabo inay dhisaan si ka qurux badan hadda siduu yahana la doonayo in ay u dhigaan dhismayaasha ku yaala goobaha danta guud ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka shacabka ay kaga habsadeen. Haddaba adiga sidee u aragtaa dhulka danta guud ah oo ay Muqdisho iskugu haystaan dad shacab ah oo careysan oo qaarkood la aaminsan yahay inay dhulkaasi u kariisnaa, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo fulinaya amarka dowladda Soomaaliya oo iyadana damacsan inay dhulkaasi dad ganacsataa kugu wareejiso? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada igula wadaaga. Muuqaalka laagarey sina shargarey si uu u gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid.